Inoo record gareeyo. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Insha Allah xiisadeena maanta waa xiisada intermediate-ka, maalin walba Arbaca ah. Waxay noo noqon doontaa qaybtan waxa la yidhaahdo book candlestick-ga. Labada maalin ee horena waxay noo noqon doontaa insha Allah, labada maalin oo horeysa waxay noo noqon doontaa cilmigeena kale forexiska, inaan barano waxyaalahan ku shaqeyn lahayn. Sidoo kale maalinta Khamiistana waxay noo noqon doontaa maalinta aan waxa la yidhaahdo follow up ka sameynayno oo wixii aad soo barateen aan rabo inaan laidinku tijaabiyo. Okay, buuggan waxaa la yidhahdaa, saad ka arkaysaan, Candlestick Trading Bible. Waa buug ka hadlaya shumacyada suuqa. Shumac dabcan candle waxaa la yidhahdaa shumac. Shumac hadda halkan ka arkaysaan waa candle. Af English aa la yidhahdaa candle, laakiin Soomaali wuxuu noqonayaa shumac. Shumacan oo isku tegey ayaa waxa la yidhahdaa chart ku sameynaya. Chartigaas marka micnaha ayay ku sameynayaan. Micnahaasna wuxuu ka imaanayaa shumacyadan mid walba waxa uu sameynayo. Marka buuggan waan soo koobay. Waxaan rabaa mar walba inaan PowerPoint ku koobo inta micnaha leh. Sidoo kale soo PDF na waa heleysaan. Haddaba buuggan contentskiisa way badan yihiin dabcan, laakiin inta aan rabo inaan maanta idinku baro waxaa weeye introductionka buugga, overviewgiisa iyo history candlestick-ga. Saddexdaas ayaan rabaa waxa la yidhahdo inaan maanta aan doonayaa inaad barataan oo aan insha Allah xiisaddeena maanta ku sharaxaya. Haddaba hordhaca candlestick-ga introductionkiisa aan tagno. Introduction dabcan waxaa la yihahdaa wax walba oo intaan la gelin wayna waxa la yihahdaa micno laga sameeyo, la barto. Kadib ayaa waxa la yihahdaa qofkii uu buugga sii dhexgeli karaa. Marka waa hordhaca buugga uu u sameeyey qoraaga buugga. Marka Candlestick Trading Bible buuggan waa mid ka mid a awoodaha ugu waaweyn ee systemyada tradingka lagu shaqeeyo ee ugu waaweyn taariikhda la arkay. Waa candlestick trading buuggan weeyaan. Qoraaga buugga dabcan waa 25 sano ayuu saan ku sheegay khibrad ah oo ku shaqeynayay. Marka waa yani systemka ugu awooda badan ee taariikhda ee suuqan lala geli karayo. Waxaana waxa la yidhaahdo candlestickan sameeyey oo hindisaha lahaa nin Yabanesa, Japanesa oo la yidhaahdo Homma Munehisa. Homma Munehisa wuxuu ahaa nin Japanesa oo noolaa waqtigii qarniyadii adigu 80-yadii meelaha noolaa. Marka taariikhdana waan geli doonaa, kama hordhacayo iyo suu ku sameeyey waxa la yidhahdo shumacyadan. Marka waxaa la yihahdaa the father of candlestick charting patterns. Magaca asagaa iska leh, candladan shumacan asagaa iska leh, waa xaquuqdiisa weeyaan. Haddaba this trader is considered to be most successful trader in history. Marka ninkan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay traderadii taariikhda soo maray kuwoodii ugu guulaha badnaa ayuu ka mid yahay. Waxaana loo yaqaanaa aabihii waxa la yihahdo suuqa, the god of markets. Marka godkaas wuxuu noqonayaa luqadda Ingiriiska micnaheedu wuu iska badan yahay. Dabcan qofo waxbuu ku micnaysanaya, lakin anaga macnaha aan ku micnaysanayna waxaa weeye waa aabihii suuqa ayaan ku micnaysanayna, oo micnahaas uu ninkan Homma Munehisa uu yani trader ku yahay oo ahaa ninkii ugu awooda badnaa ee suuqan ka shaqaysta in his days, waqtiyadiisii. Haddaba wuxuu alifay oo discover gareeyey yani qorshihiisii uu ku hindisay candlestick and Bible-ka ah waxay samaysay wax ka badan $10 bilyan maanta. $10 billion maanta ayay samaysay qorshihiisa waxa la yihahdo uu sameeyey candlestick, oo dad fara badan oo fara badan oo traders oo akhristay ayaa ku faa'iiday oo waxa la yihahdo ka samaystay lacag intaa gaaraysa. Keliya candlesticka iyo chartigaas uu alifay keliya ayay ka sameeyeen. Haddaba qoraaga book wuxuu leeyahay 10 sano ayaan ku qarash gareeyey waxa la yihahdo candlestickan. Marka anoo markaa tijaabinaya, anoo mataqaanaa organizing ku sameynaya, anigoo joogteynaya, wax walba joogteynaya u baahan yihiin. Oo haddii aadan waxba joogteynin, hadda maalin walba oo soo kacdid, haddii aad 2 saac ama 1 saac kamid ah chartiga eegtid, waa joogteyn. Chartiga wuxuu sameynayo, candlestickada waxay sameynayaan, waad la qabsanaysaa maalin walba hadday indhahaagu qabtaan. Marka qoraa wuxuu leeyahay 10 sano ayaan joogteeyey buuggan oo candlestickan dabcan oo waxa la yihahdo aan tijaabiyey. Marka methodkan kadib wuxuu sameeyey inuu update gareeyey methodkan. Dabcan Homma Munehisa qarnigii 18aad ayuu noolaa, waa qarni qadiim ah, laakiin ninkan ayaa wuxuu noqonayaa ninkii waxa la yihahdo update ku sameeyey systemkan oo abuuray, waana qoraaga buugga oo kasoo saaray. Markaa new version ayuu kasoo saaray. Marka versionkan waa version Fudud oo haddana faa'iido badan, most profitable. Yacni qorshahan uu u sameeyey qoraaga buugga, xuquuqda waxaa iskale candlekan uu sameeyey chartigan, waa ninka Jabaneeska ah oo ku shaqaysan jiray, taariikhdana ah ninkii ugu badnaa ee ugu gulaha badnaa ee suuqan ka shaqaysta. Haddaba candlesticka uu sameeyey keliya dadkii bartay lacag waxay sameeyeen 10 bilyan kor u dhaafaya. Ninkan haddaba qoraaga buugga 10 sano ayuu tijaabinayey istaraatiijiyadan candlesticka iyo say waxay sameynayaan, oo isku geynayey, oo testing ku sameynayey, oo joogteynayey. Kadibna wuxuu kasoo saaray version cusub, kaasoo fudud, haddana waxa la yihahdo most profitable trading system ah, oo aad waxa la yihahdo faa'iido badan looga sameyn karayo. Marka waxyaalaha hordhaca ah waxaa ka mid ah inaadan degdegin oo buuggan aadan ku degdegin, laakiin aad siisid time. Buuggu wuu fudud yahay, sida uu ninkan hadda u sheegaya ayuu u fudud yahay, oo haddaad qaadatid candlestickan uu sharaxayo qoraaga buugga Trading Bibleka, buuggan waxaa hubaal ah in waxa la yihahdo keligii uu kugu filan yahay. Waxaa hubaal ah keligii inuu kugu filan yahay. Haddaba this trading system is based on Japanese candlestick. Haddaba waxa la yihahdo buuggan, systemkan wuxuu ku dhisan yahay candlesticka ninka Japaneska uu sameeyey oo patterns, naqshadaha, in combination with technical analysis. Marka waxaa lagu daray keliya candlestick patternskan, shumacyadan waxaa lagu daray technical analysis keliya ku dar. Technical analysis haddana uu ku darsaday waa wax cajiib ah, ka hor dhici maayo, waa arki doontaa. Waa technical fudud oo aan u baahnayn halkaasuu aadaya, halkaasuu aadaya, waxaasuu sameynaya, suuq aan baahnayn, oo keliya waiting aad gelaysid oo aad sugaysid. Okay, haddaba inaad baratid, learning Japanese candlestick is like learning new language. Inaad luqadda haddaba inaad candlestickan Japaneska baratid, ninkaa u sameeyey Japaneska ah, waa inaad luqad cusub baranaysid. Kasoo qaad inaad Japanese ama Chinese baranaysid. Marka hore maxaa la kulmaysaa? 5 bilood kadib maxaa la kulmaysaa? Hal sano kadib see baa noqonaysaa? 2 sano kadib? Experience, consistency and testing iyo patience inta lagu daray, wax walba waa baran karaysaa. Marka luqad inaad baranayso kale kasoo qaad buu ku yidhi. Marka candlestick inaad baranaysa, imagine you got a book which is written in foreign language, luqad Japanese ku qoran tahay ama Chinese ku qoran tahay. Soo qaado, pageskiisa fiiri. Haddaba markaa pageskiisa fiiris, maxaa ogaanaysaa? You got nothing from what's written. Waxba waxa ku qoran maba fahmaysidba. Spanish soo qaado, Faransiis soo qaado, book eeg, haddana jaahil baa ka tahay. Waxa ku qoran ma taqaanid ilaa aad baratid oo joogtisid. Okay, weli waxaan ku jirnaa introductionkeeni ayaan ku jirnaa. Haddaba the same thing when it comes financial market. Haddaba suuqyadan financialka, ama stock ha noqdo ama forex ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo, waa isku mid. Haddaba suuqan aan ku jirno, forex financial marketkan hadda ku jirno waa forex, waa la mid. Chartigan baan imid. Chartigan markaan imaaday, waxa la yidhahdo wax aan ka fahmayo ma jirto, wax aan ka fahmayo haba yaraatee ma jirto. Marka waa adoo hadda Chinese qaatay. Markaad Chinese qaadatid, maxaa ka fahantay? Waxba kama aadan fahmin. Exactly. Aan Ichimokada naga saaro si aad clear u aragtaan. Okay, waa inaga saaray. Haddaba chartigii waa kana. Weliba hadda waxaa moodaa in aan xoogaa wax lagu qorqoray. Kan nakedka ima qaawan fiiri, akri maanta o dhan, geesahan ka wad, maxaa ka garanaysaa? Kor buu aaday, hoosuu aaday, dhinac buu u socdaa, nothing. Waa sidaasoo kale. Waa book aad akrinayso Chinese ama waxa la yihahdo ay luuqad ah oo ku qoran aad fahmayn weeyaan. Okay, if you don't know how to read Japanese candlestick, haddaba haddaadan garanaynin sida shumacyadan loo aqriyo, you will never be able to trade the market. Ma awoodi doontid inaad suuqan ka shaqaysid. That's why ay Soomaali badan lacaga badan suuqan ugu lumiyeen oo khasaaro badan oo galay. Sababtaasna waxaa weeye waa aqoon darada ay keenaysa inaysan baran candlestickan, inaysan baran suuqa. Haddaba Japanese candlestick waa language financial markets ah, oo waxa la yihahdo suuqyada marketka luqadda keliya lagu hadlo waa candlestickan, waa shumacyada. If you get the skill, haddaba haddaad xirfadii heshid, xirfadda maxay tahay? Waa reading charts, inaad chartiga akrin karaysid. Fiiri naked chart. Waxyaala la yaab wax kamid, dad baa waxay ku shaqeeyaan oo ku ganacsadaan oo trading ku sameeyaan. Can you imagine? Suuq sidaana qaawan, waa qaawanya, waa saana hadda arkaysid bay ku ganacsanayaan. Heer bay gaareen. Marka dabcan skill bay heleen, xirfadan ayay heleen. They get skill, xirfad bay heleen. Kadibna uma baahna inay wax kale ku qortaan, sidooda rabaan inay ku shaqaystaan.
Haddaba you understand what the market is telling you, waa fahmaysaa waxa uu suuq kuu sheegayo, and you will be able to make the right decision in the right time. Marka go'aan ba qaadanaysaa, suuqiina waa gelaysaa. Don't read this book ebook. Dabcan ebook anigu waan la soo baxay, soft asagoo waan haystaa. Dabcan idinkan inaad haddaa awoodaan la soo baxdaan baan rajeynaya, laakiin bookan electronic ah, softiga ah, meesha isagoo hard baan hayaa oo yani physical hadda miiska ii saaran, isagoo mataqaanaa softina waan hayaa. Marka isagoo softi ah waa soo saaran karaysaan oo meelaha daabacadda kala soo bixi karaysaan. Haddaba buuggan ebookga ah, electronic bookga ah, hadda very fast ha u akrin. This is not novel book ma aha. You should take your time to understand. Waqti qaado, fadhiiso, maalintii hal page akhri, labadii maalin saddex page akhri, fahan all the concept I discuss. Waxa uu ninkan qoraaga meesha kaga hadlayo dhan fahan oo akhri. Take your note, wax qoro, calaamadso, go back from the time to time, kuna noqo, marba dib ugu eeg istaraatiijiyooyinka uu qoraayo, dib u eeg, review ku samee. Waa intaa keliya. Consistency, joogtee. If you got the skill, haddaba haddaa skillskan aad heshid that I share with you here, you will change completely your life. Noloshaada way isbedelaysaa. Xirfadan wuxuu kugu damaanad qaadaya qoraagu, haddii wax la yihahdo xirfadan aa heshid, in wax la yihahdo noloshaadii ay totally isbedelayso, weliba noloshaada keliya isma bedelayso, and your life and the life of the people around you, wixii xataa kugu hareeraysan waa bedelaysaa, family and friends kee doonaan ba ha ahaadaan, waa bedelaysaa. Kaas ayuu ballanqaad kugu sameeyey, laakiin waa haddaad raacdid processku hadda kuu sheegay aan kor kusoo sharxay. Okay, introduction intaas baan uga baxaynaa, overview ayaan gelaynaa. Overview buuggan yani waxa uu ka kooban yahay iyo yani muuqaal kore ayuu buugga naga siinaya. The ebook is divided into following sections. Dhowr qaybood buu uu qaybiyey qoraalka buugga. Ta koowaad markaan noo bilaabo waa candlestick anatomy. Anatomiga waa dabcan waa lafaha iyo qaab dhismeedka qofka bini aadamka ah baad u taqaanay. Candlestick daba shumacyadana waxay leeyihiin anatomy, qaab dhismeed bay leeyihiin, just as a human, bini aadamka oo kale. Candlestick markaa have different body size, waxay leeyihiin jir kala duwan sida bini aadamku jirkooda u kala duwan yahay. When it comes to the trading, marka haddaba aad shaqaynayso, trading aad ku jirtid, it's important to check out the bodies. Bodyyada waa inaad check garaysid. Shumaca bodygiisa maaha ka bini aadamka kama hadlayno, shumacan bodygiisa waa inaa wax la yihahdo aad check garayso of candlestickska shumacyadan, kadibna aad fahantid psychology behind it, psychologiyada ka dambeysa inuu sameysmo shumaca noocaasa. That's what you learn in this section. Haddaba qaybtaas anatomiga ah ayaad wax la yihahdo ku baran doontaa qaab dhismeedkaas anatomiga ku baranaysa. Okay, candlestick patternska. Haddaba candlestick patterns waa integral part of technical analysis. Markii analysiska technicalka laga hadlayo, candlestick patternsku waxaa weeye kuwa ugu muhiimsan. Candlestick patternsku waxay sameysmaan ama soo baxaan because of human actions, bini aadamka ficladooda ay ku yimaadaan, reactions iyo wax la yihahdo falceliskooda. Are patterned and constantly repeated. Waa lasoo celcelinaya, waa lasoo celcelinaya, waxayna ku imaanayaan human actionkooda. Bangiyadii baa waxay sameynayaan, tusaalahaan oo kale, waxay ku sameynayaan engulfing bar pattern bay ku sameynayaan, waxay ku sameynayaan doji pattern. Yacni bini aadamka waa wax ku imaanaya wax la yidhaahdo integral partigooda, wax kooda bini aadamka ficladooda wax ku imaanaya weeyaan. Good. Sidoo kale marka reactionada action, human actions ay bixinayaan oo wax ku imaanaya candlestick patternska samayskooda, ayadana qaybtan ku badan. In this section you will learn how to recognize the most important candlestick patterns. Waxaa ku ogaan doontaa marka sectionskan qeybaha ugu muhiimsan ee ugu importantiga ah ee candlestick patternska iyo psychologiyada ka dambeysa samayskooda. What do you do? They indicate when they form in the market. Markay samaysmaan wax uu suuqa uu ku sheegayo. Marka waxa la yidhaahdo qaybtan candlestick patternskana, qaybtan candlestick patternskana qaybta labaad ee overviewga chapterkan insha Allah uu qoraagu ku shaqeyn doono weeyaan, uu buugga nagu bari doono. Okay, qaybta saddexaad aan u gudubna waa market structure. Waa qayb advance ah oo ayada aan bodyga suuqa structure aan ku barno. Dabcan suuqa dhalinyarada insha Allah haddaan isla sii soconona aan gaari doono structureka ama qaab dhismeedku suuqa u samaysan yahay. Marka buuggan qoraagu dabcan structureka suuqa waa qayb kaloo la barto, aan ardada barno. Buugganna waa ka heli karaysaa. In this section you will learn how to identify trading market. Waxaad ku baranaysaa marka qaybtan inaad aqoonsan karaysid trading market, suuq kor u socda ama hoos socda, mid ranging ah, mid dhinac dhinac u socda sideways ah, mid choppy market ah, mid yacni rough ahoo waxa la yihahdo hore aan kusoo sharxay oo noisy ah oo dhinacna lahayn support resistance midna aan ku sameynin. You will learn how this market move. Haddaba waxaad baranaysaa marka qaabka uu suuqan u dhaqaaqo and how trade them professionally, iyo sida waxa la yihahdo professional ahaan ay suuqa looga shaqaysto. Marka kaas waxaa weeye waa structureka suuqa weeyaan. Insha Allah ayadoo buugga ahna waan gaari doonaa, iyadoo gooni ahoo chapter gooni oo la barto oo naqshadaha suuqa ahna waan baran doonaa. Qaybtan afaraad waa time frameyada, time frameyada iyo top down analysis. Time frameyadu waa 1 hour, 15 minute, 1 minute, ilaa iyo one day, weekly, monthly. Marka multiple time frame analysis wuxuu sameynayaa buuggan istiraatiijiyadiis, wuxuu ku sameynayaa time frame kala duwan ayuu ku sameynaya analysiska. Marka waa aad bay muhiim u tahay adiga shakhsi ahaan inaad baratid waxa la yihahdo price action trader, inaad noqotid price action trader. Tusaale kale, annaga waxyaalahan galno, suuqan ku galno, waxaa kamid ah price action. Inaan helno maahane ma galno. Marka muhiim waxaa ku noqonaya inaad shumacaas waxa uu ku sameynayo marka aad ogaatid, kadibna aad geshid. Marka in this section you will learn how to analyze. Marka qaybtan waxaa ku baranaysaa sida suuqa loo falanqeeyo using top down analysis, adoo isticmaalaya markaa top down analysis iyo waxa la yidhaha time frame oo la isku daray. Okay, qaybta shanaad waxaa ku badanaysaa insha Allah trading strategy and tactics. Weli book imaana gelin, waxyaalihii hordhaca ahaa iyo overview ayaan ku jirnaa step by step. Okay, trading strategies and tactics. Marka markuu waxaas dhan ku baro, waxyaalaha buuggan cajiibka ninkan aan kula yaabo waxaa kamid ah step by step wuxuu ku barayaa shumacyadii qaabkay sameynayaan, waxay yihiin, kadibna wuxuu ku siinayaa istaraatiijiyad aad shumacyadaas aad kaga dhex faa'iidaysanaysa. Marka in this section you will learn how trade the market. Suuqa waxa la yihahdo saad ugu ganacsan lahayd ayaa qaybtan ku baranaysaa, trading strategy oo istaraatiijiyad waa suuqa lagu gala ah. Okay, using four price action trading strategy, afar qaybood ayuu ku siinayaa. Marka waa pin bar strategy, engulf, waxaan waa shumacyo isku keeno strategiyooyin ka dhigay, inside bar oo ka diray, kadibna uu ku daray xoogaa yaroo technical analysis, inside bar strategy, inside bar false breakout strategy. Marka afartaasba waa candle, waa shumacyo lagu daray analyze iyo support resistance la raaciyey. Waa qaab fudud. Keliya waxaa la rabaa adiga inaad record samaysid oo awooddaada dhan asaartid, kadibna step by step aad suuqii wax la yiraahdo uga shaqaysatid. Istaraatiijiyadooyinkana afartaba aad tijaabisid, markii markaa kii ku anfacaya ay indhaha qaban karaan aad wax la yihahdo aad geshid. Okay, noo sii wado. Qaybtan lixaad waa money management oo buugga overviewga oo guud kaga hadli doono qoraagu. Money managementiga waa risk managementiga. In this section you will learn how to create money management. Si money lacagtaada u maamulan lahayd ayuu kugu barayaa. Risk control, inaad controlka khasaaraha control karaysid ayuu kugu barayaa. Wuxuu ku barayaa sidoo kale plan ama qorshe ayuu ku siinayaa waxa la yihahdo xoolahaaga ku ilaashan karaysid, kadibna waxa la yihahdo aad faa'iido joogta ah ku samayn karaysid, consistently profit aad ku samayn karaysid. Waa money management, waa qaybta lixaad weeyaan. Marka overview, introduction, labada qaybood waa labada qaybood, midna waa hordhac, midna waa buugga waxyaalahu kaga hadli doono. Kadibna insha Allahu tacaala horey aan soconaynaa, aynoo sii wado. History of candlestick. History of candlestick dabcan maanta kuma darayo, beri Arbacada dambe ayay noqonaysaa, ayagoo soft ahoo ka fudud oo sii aan sii bogsiin doono insha Allah, si fudud oo fahmi karaysaan, qaabka ku fahmi karaysaan. Book candlestickana waa idin soo dirayaa isagoo waxa la yihahdo PDF ah ayaan qolka soo dhigi doonaa. Marka maanta waa historyga iyo waxa la yihahdo introductionka iyo overviewga ayaan maanta waxa la yihahdo baranay. Britain Arbacada dambena historyga ayaan ku dari doonaa iyo qeybaha dambe intii aan ka gaarno hadduu Ilaahay idmo. Step by step ayaan saa ugu wadi doonaa. Buggana deg deg wan baana su qoraa ku sheegayo, waa inaad wax la yihahdo aad samaysid every day, inaad wax yar qoratid, tijaabisid, eegtid. Waa 168 page. Maalin baan maalinteed u horreysay waxyaalaha la yaabka one day baan ku aqriyay, gebigiisaba 3 saacadood baan fadhiis ku aqriyay, ilaa marka aan dambe aan ogaado qoraagu inuu ii sheegayo inuusan waxa novel ahayn, book ahayn. This not novel, waa wax keliya aad suuqan wax la yihahdo indhahaaga ugu shaqaysan karaysid.
Marka wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay inay igu qaadato 6 bilood inaan qorto oo aan barto. Marka insha Allahu taala idinkiina inaad processkan martaan oo aad sabirtaan ayaan rajeynayaa. Xiisadeena maanta intaas ayay noo joogtaa. Waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.